Waxaan halkan, sidaad arkaysaan, saddex dirays ku guddoonsiiyey xaafadda Sheekh Cismaan dhallinyarta gasha oo saddex kooxooda siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan. Celinaynaa siyaasiga isaga oon ku garab taagannahay meel kasta uu ku jiro iyo xisbi xaakimka uu ku jiro inaannu la garab taagnaano taageero buuxda. Waa siyaasigayagii, waana aqoon-yahankayagii. Ciyaartooganna aad ballantana wuxuu u fuliyey 4 iyo 12 saac ka hor ayay kala hadleen ciyaartoogan xafiiskani. Markiiba jawaab degdega oo lama filaana wakaa noogu yimiday. Cabdirashiid, aad baannu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna xisbiga Kulmiye ha guuleeyo, waananu u mahadnaqaynaa ka Sheekh Cismaan ahaan. Codkayagana waxaan leenahay, haddaannu nahay xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan Buurta, inaannu meel kale marin ou mari doono xisbiga Kulmiye inay ugu warri doonaan. Soo ballanteennu sidaa maaha?
Marlabaadkana waxaan mahadnaqayaa siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oona guddoonsiinaya maanta garamaantii ama agabkii kubadda. Run ahaantii waxaanu intaa ka haynaaba waa xisbiga Kulmiye. Waxaanu had iyo jeer korsannahayna waa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye kii guulaysta ha noqdo, annaguna sida noo taageeraanu taageeri doonaa. Run ahaantii xisbiga Kulmiye waxaa weeye ka bulshada had iyo jeer caawiya, ka bulshada garab taagan. Annaguna waxaan leenahay Kulmiye oon garab taagannahay. Siyaasigeena waxaan leenahay waanu ku jecelnahay, waan kusoo dhaweynanaa.
Kaasi oo ah dee siyaasiga aan had iyo jeer aan ag taagannahay oo ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, oo noo keenay maanta deeqdan aad arkaysid ee garamaanta, oo noogu soo jawaabay dee saacado 12 saacadoodba wax ka yara. Waxaanu leenahay kii xisbigaaga Ilaahay soo saara ka dhig, kii annaguna Kulmiyana had iyo jeer ha guulaystaan leenahay. Annaguna waxaan leenahay hili hi iyo hoo waxaad leedahay, waan kula ag taagannahay haddaan nahay dhallinyarta Buurta oo ah
Xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan Buurta. Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa siyaasi Cabdirashiid oo maanta deeqdan aan ciyaartooy halkan ku guddoonsiiyey dhallinyartan aan aadka u jeclay ah ciyaartooyadeyda khaaska. Waxaan kaloon mahad gaara siinayaa mataqaanaaye guddoomiyaha xafiiska eega Cabdiqaadir Buurmadow oo ku magac dheer. Mataqaanaayey aad buu u mahadsan yahay siyaasigan dhallinyarada, gaar ahaana naga warhaya maanta uun ugu horreyn mataqaanaayey si gaara aan u xidhiidhno. Aad baana ugu mahad celinayaa siyaasi, waad mahadsantahay Cabdirashiid.